Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada sheekadii Kun Habeen iyo Habeen qaybteedii lixaad. Waxa inoo maraysay markii uu ninkii labada ay watay ku yidhi: "Jinniyahow, labadaydan walaal waxa ay ahaayeen kuwo aad xaasid u ah, aadna way ii dhibi jireen, laakiin aniga waan iska dulqaadan jiray maadaama ay walaalahayga yihiin. Kadibna waan safarnay. Annaga oo muddo bil ah safarkii ku jirna ayaan markii dambe tagnay magaalo aad u camiran. Markaas ayaan badeecaddii aan wadnay suuqa iib u geynay, waxaana halkii diinaar ka faa'iidi jirnay 10 diinaar. Kadibna waxaan go'aansannay in aan safar kala galno. Maalinkii aan safarka geli lahayn, maalintii ka horraysay, aniga oo keligay xeebta maraya ayaan waxaan xeebtii ku arkay gabar jaariyad ah oo aad u qurux badan. Markaas ayay igu tiri intay ii soo dhowaatay: 'Walaalow, waxaan kaa codsanayaa inaad i guursato oo aad beledkaaga ii wadato. Waxaan kuu hibeeyey naftayda ee macruufkan ii sameey. Waxaa laga yaabaa inaan abaalkaaga maalin uun kuu gudo.' Markaan hadalkeedii maqlay ayaan aad ula yaabay, qalbigaygana wuu soo jilcay, aniga oo ka naxay gabadhan keligeed meesha cidlada ah joogta iyo duruufta ay ku jirto. Markaas ayaan waday, waxaana u soo iibiyey dhar aad u qurux badan, aniga oo sidoo kale markabkii safarka meel aad u qurux badan uga habeeyey. Waanan guursaday. Kadibna safarkii ayaan galnay. Laakiin gabadhii waxa ay ahayd gabar aad u furfuran, dabeecad wanaagsan. Markaas ayaan aad u sii jeclaaday oo qalbigayga dhan iyada ayaa ka buuxsantay. Waxaanan gaaray heer aan habeen iyo maalin iyada uun ag fadhiyo, waxaana ka mashquulay walaalahayga. Markaas ayay aad iiga masayreen, iyaga oo xaasidnimo ii qaaday, waxayna iga xaasidayeen hantidayda Alla i siiyey oo ii barakeeyey iyo gabadhan aadka u quruxda badan ee Alla ii hibeeyey. Markaas ayaa shayddaan, naclad ha ku dhacdee, xumaato u qurxiyey, iyaga oo go'aansaday in ay i dilaan, kadibna hantidayda oo dhan keligood la wareegaan. Markaas ayay habeenkii dambe ii yimaadeen aniga oo hurda. Markaas ayay intay soo qaadeen badda igu tuureen. Laakiin markii xaaskayga shanqartii ku soo kacday ayay aad u xanaaqday, iyadoo isku beddeshay cirfiid aad u weyn, waxayna isku soo tuurtay biyihii badda iyada oo iga soo bixisay. Kadibna waxay i geysay jasiirad cidla ah, cabbaar ayayna iga maqneed. Markaas ayay ii soo laabatay. Markay ii imaatay ayaan weydiiyey: 'Adiga yaad ahayd? Sayse wax u jiraan?' Markaas ayay igu tidhi: 'Aniga waxaan ahay xaaskaaga, halkaana aniga ayaa ku keenay oo badda kaa soo saaray, waxaana badda kugu soo tuuray walaalahaaga. Idan Alle ayaanad ku badbaaday. Waxaad se ogaataa inaan aniga ahay gabar jin ah. Markii ugu horraysay ee aan ku arkay ayaan ku jeclaaday, waxaanan kugu jeclaaday iimaankaaga, daacadnimadaada. Waxaana ahay gabar mu'minad ah oo Allah iyo rasuulkiisa taqaana oo rumaysan. Laakiin hadda aad ayaan u xanaaqsanahay, xanaaqaygana ma degayo ilaa aan ka soo aarguto, ciqaabna aan mudsiiyo oo aan dilo kuwii kula dhashay ee badda kugu soo tuuray." Markaan hadalkeeda maqlay, markii hore waan oga mahad celiyey inay naftayda ii badbaadisay, laakiin waxaan ka codsaday in aysan walaalahayga dilin, waxaana u sheegay in aanan ka samri karin wax kasta ay ugu sameeyaan maadaama ay walaalahayga yihiin. Laakiin way iga diiday, waxayna igu tidhi: 'Isla caawa ayaan iyaga iyo macal markabkooda isku duminayaa.' Markaas ayaan ku dhahay: 'Qofka mu'minka ah haddii la xumeeyo, xumaan xumaan kale kuma gudo ee wanaag ayuu ku beddelaa. Qofkii xumaanta sameeyana kollay naftiisa ayuu halaag uun u sii jiiday oo qofka kale waxba kama qaadi karo.' Sidii aan u dejinayay ayay iga oggolaatay in aysan dilin, laakiin waxay igu tiri: 'Laasim waan ciqaabi doonaa, oo haddaanan dilin xitaa ciqaab la'aan ma noqon doonaan.' Markii aan magaaladii u noqday oo aan dukaankaygii furtay ayaan waxaan arkay labadan ey oo meesha joogta. Waana weydiiyey, waxayna igu tiri: 'Waa walaalahaaga, tanna waa ciqaabtooda, oo walaashay ayaa sidan u sixirtay, waxayna saan ahaan doonaan Muddo 10 sano ah. Cirfiidyahow, waxaa dhacay in ay soo dhammaatay muddadii 10-ka sano ahayd, aniga oo u sii socda naagteyda walaasheed ee walaalahayga sixirtay si ay sixirka uga soo furto. Maadaama ay muddadii u dhammaatay ayaa waxaan arkay ninkan meesha fadhiya iyo odaygan deerada wata. Markaas ayay ii sheegeen siday wax u dhaceen. Anna halkan ayaan fadhiistay si aan u ogaado dhammaadka sheekadan. Ee jinniyow, haddii ay ku cajab gelisay sheekadii na dhex martay aniga iyo labadan ey ee walaalahayga ah, ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ii hibeey. Markaas ayuu jinnigii la hadlay labadii ey oo ku yidhi, ma runbaa waxaan uu sheegayo ninkan? Markaas ayay madaxa ruxeen, haa. Markaas ayuu jinnigii yidhi, wallaahi waa sheeko yaab leh, aad ayayna ii cajabisay. Ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ayaan kuu hibeeyey. Markaas ayaa waxaa hadlay odaygii saddexaad ee baqasha watay, wuxuuna yidhi, jinniyahow, haddii aan anna kaaga sheekeeyo sheekadana dhex martay aniga iyo baqashan oy ku cajabiso, ma ii hibaynaysaa inta dhiman dhiiggiisa ninkan? Markaas ayuu jinnigii yidhi, haa, waan kuu hibaynayaa. Markaas ayuu odaygii baqasha watay yidhi, jinniyahow, boqorkii jinniyadow, baqashan aad u jeedo waa naagtayda. Aniga waxaan ahaa nin ganacsado ah oo safar badan, waxaana lahaa hanti badan. Maalintii dambe ayaan baxay oo safar aaday, waxaana maqnaa muddo sanad ah. Markaas ayuu odaygii baqasha watay yidhi, jinniyahow, boqorkii jinniyadow, baqashan aad u jeedo waa naagtayda. Anigana waxaan ahaa nin ganacsado ah oo safar badan, waxaana lahaa hanti badan. Maalintii dambe ayaan baxay oo safar aaday, waxaanan maqnaa muddo sanad ah. Kadib waan soo laabtay. Markaan gurigaygii imaaday, waxaan u imaaday naagtaydii oo sariirta la saaran nin addoon ii ahaa. Markay i aragtay ayay inta hadal aanan fahmayn ku hadashay biyo meesha yaallay igu soo firdhisay, waxayna igu tidhi, ka bax muuqan oo noqo ey. Isla markaana waxaan isku beddelay oo aan yeeshay muuqaal ey. Kadib gurigaygii ayay iga soo ceerisay. Gurigaygii waan isaga soo baxay aniga oo isku malaynaya in aan qar waayo. Sidii aan u soo socday waxaan u imid nin kawaanle ah. Markii uu i arkay ninkii kawaanlaha ahaa, wuxuu i siiyey xoogaa hilib ah iyo lafo, waxa uuna ii waday gurigiisa. Markii aan guriga galay ayaa waxa i aragtay gabar kawaanluhu uu dhalay. Waxa ay ahayd gabar sixirka wax ka taqaan, waxayna dareentay in aan sixranahay, iyada oo ku tidhi aabbaheeda, aabbow, waxaan i hortaagan ma aha ey, waa nin maskiin ah oo naagtiisu ay sixirtay. Waxaanan awoodaa in aan sidii caadiga ahayd ku soo celiyo oo aan sixirka ka furo. Markaas ayuu kawaanlihii ku yidhi gabadhiisii, waan kuu ducaynayaa ee ninkan ka fur sixirka. Markaas ayay weel yar biyo ku shubtay oo wax ku akhrisay, kadibna igu firdhisay. Waxaan ku soo noqday suuraddii uu Alle igu abuuray, aniga oo isla markiiba gabadhii ka codsaday in ay iga caawiso sida aan uga aarsan lahaa naagtaydii i sixirtay. Waxayna i siisay weel ay biyo ku jiraan oo ay wax ku soo akhrisay, iyada oo igu tidhi, marka ugu horraysa oo aad naagtaada aragto, biyahan ku firdhi, waxaadna ku orataa inta aad niyeysato adiga oo wax uun magac dhabaya, waxaas iyo waxaas isku beddel. Anigana waan soo baxay oo sidii ayaan sameeyey, waxaanan ku idhi, baqal isku beddel. Sidaas ayayna baqal ku noqotay, waana middan ku soo fiirinaysa. Markaas ayuu cirfiidkii baqashii fiiriyey, waxa uuna ku yidhi, ma sax baa waxa uu ninkani sheegayo? Markaas ayay madaxa ruxday oo ku tidhi, haa. Markaas ayuu inta jinnigii gilgilay seeftiisii yidhi, waan kuu hibeeyey ninkan dhiiggiisa inta ka dhiman. Markii sheekadii halkaa ay maraysay ayay Shaharsaad dareentay in subaxii la gaaray, wayna aamustay iyada oo joojisay hadalkii. Markaas ayay walaasheed ka yareed ee Dunyaasaad tidhi, maxaa ka macaan badan sheekadan kana fiican? Markaas ayay Shaharsaad tidhi, tan waxba ma aha haddii lala barbar dhigo sheekada aan habeen dambe idiinka sheekayn doono, haddii uu boqorku inoo oggolaado. Markaas ayuu boqorkii Shaharyaar ahaa yidhi, wallaahi baan ku dhaartee inaan la dili doonin ilaa ay sheekada ka dhammayso, waayo waa sheeko aad u cajiib ah.
Sidaasi ayay maalintii gabadhii ku badbaaday. Waxaa halkaa inoogu eg qaybteedii lixaad sheekadii Kun Habeen iyo Habeen. Waxaan rajaynayaa inaad la socon doontid qaybta toddobaad idan Ilaahay. Wasalaamu calaykum.